Noloshiina baan daawan jiray. Anigu ma ahi nin qalbi xun. Waxaan hadda ku leeyahay, warniyahow, cafi aliya masaabax baad iga tahay. Aniga Oomaara, cafi aliya masaabax baad iga tahay. Lacagta 700, 600 oo dollar ahna $1000 baan ka dhigayaa, waana kuu soo dirayaa iyadoo xaalkii ku jiro. Aniguna arrinkaaga waa ka xumaaday, way i dhibtay in adigiina markii annaga naloo kaa yuusgareeyey, adigiina dib lagu yuusgareeyey, in aakhira laguu diray adigiina oo isbitaal inta lagu seexiyey lacag lagugu dulgurtay oo aakhiriya adduunba lagu seejiyey oo lagu sixray oo lagu taagay. Aad bay ii damaqda. Walaalkay baa tahay, fanaan Soomaaliyeed baa tahay. Adiga haddii maanta lagu dulmo, anna biraa la i dulmayaa. Ninkii Carabka ahaa maahmaahdii uu adeegsaday waxay ahayd: "Akaltanii yowma ukila thawrul abyad." Saddexdii sac ee midna gaduudnaa, midna caddaa, midna madoobaa, ee libaaxu u heshiiyey, ee libaaxu midba mar cunay, kii caddaa markii kii gaduudnaa markii loo soo socday wuxuu yidhi: "Akaltanii yowma ukila thawrul abyad." Berri markii adiga fanaan walaalkaaya lagu adeegsado, saa dambana adigaa miiska saaran oo aakhira laguu dirayaa. Iidla Yarow, aniga cafi alle iyo masaamax baad iga tahay. Walaalkay jira weliga ahaanaysaa. Waan kugu nafisay. Cuqdadii aan kaa qabay waxay ahayd inaad eelaboorkaasna iga celisay, sharcigana aad meesha soo dhigtay, layna kaasoo adeegsaday ninkaa Daahir Calasow oo aan waagaas isayni ii kaasoo adeegsaday. Daahir Calasow intaa markaa iri wuu soo fariistay, wuxuu yidhi: "Oomaar, waxa aad sheegayso dhan waa run, cafi aliya masaabax baana kaa dalbanayaa." Adigaa soo haray in aakhira laguu diray, dadka aad sheegayso oo dhan ay isbitaal ku seexiyeen, adoo isbitaal hurdana carruurtaadii ay kusii dul shaqaysteen iyo gurigaagii iyo sumcaddaadii iyo sharaftaadii iyo karaamadaadii ay dhulka la galeen. Markhaati baan ka ahay. Anoo isbitaal ka soo baxay baanan kaa hadla. Ma iigu soo dhaco qof kale haddaan xumaan kuu qabo ama aan ku necbahay ama aan jiritaankaaga iyo dadnimadaada necbahay, muu qof kale igu soo dhaco? Maxaan kaaga hadla? Maxaan kaaga hadlay haddaan ku necbahay? Maxaan afaarahaaga uga hadlay? Maxaan iri Iidla Yare xaaladiisa hoos ha loo fiiriyo u iri haddaan ku necbahay?
Aniga
Kuma nibci, weligay kuma arag noloshayda. Miyaan ku arkay?
Maya.
Halkaa maalin baa shaqana dhex martay, halkii maalinna dhibaatadaasaana kala gaadhay. Ayadiina inaan caloosha kuugu hayo ma rabo. Caawo ummadda Soomaaliyeed oo na maqlaysa waxaan ku leeyahay cafi aliya masaabax, dhankayga waxba kaama jiraan.
Okay, ani horta Daahir Cali Soota waxba ma siin kodi inuu dhacay maayne. Horta markaad aniga laafkaa waa daawaday, yacni lacagta laygu aruursanayo markaa aad dhahday, waxaan dhahay u sheegay ninkan in lacag laygu aruursaday, Daahir Cali Sow igu aruursaday. Inta dadka badanka dhanbo lacag waa laygu aruursaday. Taas aniga ma diidani, laakiin wallaahi oo bilaato lahay ilaahay aa cudurkaas u dhintaa ku dhahay. Wallaahi kan caawa u dhintaa yaa wallaahi inaan waxba kaa hadlin, kaan kaa sameyn. Daahir Cali Sow weligiis lacag ima siin, weligiis inuu ani igu shaqaysta maan lacag oo ilaa xanuunsamayne, weligii Allah lacag ima siin Daahir Cali Sow. Maxaa kula kuu soo haray? Intaan isla hadli jirno oo riwaayadda camal qusulkane oo leeyahay $1000 ku qoraa ku guulaysatay, wallahi been ahayd maanta. Daahir Cali Sow $1000 bixin maayo, waa fatamina. Marka aniga walaalkeyga tahay, waa fatamina. Markii ay tiri baashi maya baashi hebelo, markaas aan xanaaqay, aan soo dhigay. Kadib marka waa iska waa dejiyey, waa fatamina. Aad markaa soo fadhiistay iyadoo waxaa tiri gaaja u geystay. Waxaan ku dhihi walaalkay miya aniga lacag 100, $600 yaa oo biil ilma aan u diri lahaa kugu diray. Baashi see iga damacsan tahay man. Marka ana waxaan dhahay, ana ma difiraay, waxaan dhahay Omar Nairobi imaan karo, lacagteedu siin dadan dhahay joogo maya. Ummadda inaa qanciya rabo, maya, ummadda inaa qanciya.